Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan, waa barnaamijkeena waran warayn ood ku maqli doontaan qodobo ay ka midka yihiin xaaladda sii adkaanaysa ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, xilli gudoomiyaha gobolka Tim Walz uu u yeedhay ciidanka National Guard-ka ah inay ka qayb qaataan badbaadinta shacabka, iyo xaaladda maamul goboleedka loo yaqaano Minnesota ee dalka Mareykanka iyo dowladda dhexe oo sii xumaanaya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ee cunsuriga ah isaguna ee sida weyn dhowaan u weeraray Soomaalida kuna tilmaamay inay yihiin dhibaato dalka Mareykanka ka jirta, ayaa isaguna waxa uu ku biiray dadka u ololeynaya ee sheegaya haba yaraatee inaysan khalad ahayn inuu askarigii ICE ahaa uu dilo ayaa la gabadhi, iyadoo ay soo baxayaan muuqaalo muujinaya in tacadi aada u xoogan halkaas uu ka dhacay. Waxaa idin hayaa wararkaasi ugu dambeeya barnaamijka Warwareyn ayaad ku maqli doontaan iyo sida xaaladda Mareykanku ay u adkaa karto, xilli sidoo kalena ay xilligan ay tahay waqti kamid waqtiyadii ugu adkaa. Sidoo kalena Yaman oo weli ay kasii socoto xoreynta dalka iyo mideynta, iyo madaxweynaha la yaab kale ee golaha madaxtooyada dalkaasi ee qaadaya tallaabooyinka ad adag, iyo hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aadka u jilicsanaayo xalay uu khudbadda u jeediyey, iyo kaaf iyo kala dheerida madaxweynaha taagta daran ee Yaman iyo Xasan Sheekh Maxamuud, bal sida ay u kala duwan yihiin sawirradhig barnaamijka ku bilaaba doono. Waan waran warayn daawashana qiimaha badan ee mar kale ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay sheegay inuu khudbadu ku sheegay inuu shacabka Soomaaliyeed u jeedinayo oo dhowr iyo toban daqiiqo soconaysa hilaadii 15 daqiiqo oo ilbiriqsiyaala. Waxaa gebi ahaanba hadallada madaxweynaha ka buuxay cudurdaaro, cataw aada badan oo uu u jeedinayo qeybo kamida waxa uu ugu yeedhay markaasi, ama isagu inkastoo ugu yeedhay gobolada waqooyi, laakiinse loo gartay inay yihiin dad uu ugu yeedhay inay tabasho qabaan. Si kastaba noqota, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu weligii allihiiba doonayay in dadkaasi la qanciyo xataa muddaxileedkiisii hore, mar walbana uu sidaasi jecel yahay, isagoo sheegay in la dhibaateeyey oo ciidankii militariga ahayd iyo dowladda militariga ahayd uu mar kale dusha ka saaray eedeymo, xilli dalka Soomaaliya midnimadiisii uu khatar ku jiro. Laakiin wuxuu sheegay inay Israa'iil inay aadaan aysan sax ahayn. Wuxuuna sidoo kale sheegay haddii ay kala go'ayaan in ay Muqdisho ictiraafka uu yaallo, Muqdisho ay ictiraafku yaallaa ayuu yidhi, sidii wadamadii kala gogo-ay ee uu tusaalaha usoo qaatay dalka East Timor ee ka go'ay Indonesia, wadanka loo yaqaano Koonfurta Sudan ee ka go'ay Sudaanta weyn, Eritrea oo Ethiopia ay kala baxeen, iyo sidoo kale tusaalooyin kale oo usoo qaatay kuwa kale iyaguna inaha dartay qirka qirta isku yihiin, sida Taiwan iyo Catalonia, gobolka la yihahdo ee gobolka Catalan ee caanka ay ka tahay Barcelona, ee doonayay 2017-kii mar inay iyaguna ka go'aan Hispania. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa lagu tilmaamay mid aan lahayn nuxur, gebi ahaanba midnimeyn karta dadka, sidoo kalena mowqif cad aan lahayn oo adag. Waxaana lagu tilmaamay in hadalkiisa oo dhan uu u badnaa talaqdhoon aada u xoogan iyo inuu iska hor iyo daba imaanayay. Xasan Sheekh khudbadda uu xalay jeediyey sidoo kale kumuusan mideen shacabka Soomaaliyeed, muusan jeedin haba yaraatee hadaladii laga sugayay oo ahayd iyadoo ay xukuumaddiisa ka harsan tahay waxuu ka yar 4 bilood inuusan sheegin madaxweynuhu tubta uu wadanka ku hogaamin doono xilligan adag iyo sida uu uga samata bixin karo ayaa la yidhi khilaafaadka aadka u xoogan ee dalka ragaadiyey, arrinta dastuurka ee wadanka, maamul goboleedadii la joogay kuna qanacsanaa nidaamka federaaliga ah oo uusan meel ku ogeynna uusan soo hadal qaadin. Sidoo kalena hadalkiisu uu iskaga dhammaaday subasalaax aada u xoogan oo marba dhinac u boodayo, isaga oo mar walba sheegaya in haddii ictiraaf jiraya Muqdisho ictiraafi doonto Hargeysa. Hadallada ayaa dad badan waxay u qaateen inay yihiin kuwo isugu jiray cataaw iyo kuwo sidoo kale isugu jiray nuxur la'aan, hogaamin la'aan iyo nashqada oo ka xumeed khudbadda oo ujeedka dhabta ee lahayd aan haba yaraatee la ogaanin. Si kastaba ha noqotee, sida muuqata warar aada iyo aada u xoogan ayaa muujinaya in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa deerta uu go'aamo labaclabaca qaadanayo marka ay noqoto in wadanka qaabka loo difaacayo uusan madaxweynuhu aysan uba bilownayn, sababtoo ah madaxweynuhu mowqif adag kamuusan qaadan maamulka go'aansaday ee qeybo kamid a gobolada waqooyi dalka Soomaaliya ee go'aansaday inay keenaan Israa'iil. Wax mowqafa oo dhab ah oo uu sheegay inuu ka qaadanayo ma uusan sheegin, waxaana uu weli uu sii subasalaaxay markay noqoto mabaadi'da goonigosadka inuu xitaa ka hadli karo. Haddana si kale markay noqoto, waxa uu sheegay inuu kasoo horjeedo inay Israa'iil halkaasi timid. Dad badan ayaa ku tilmaamay in laba eray oo aan islahayn ay tahay inuu yidhaahdo annaga goonigosadka iyo ictiraafka Muqdisho kala hadla, iyo inay u diidan yahay inay dad kale kala hadlaan. Waayo, haddii ay dal iyo deegaan doonayaan meel kale inay ka go'aan ama madaqadu doonayso inay meel ka go'do, ma jirto haba yaraatee sabab ay u kala doordoortaan cidda ay la hadlayaan. Qof walba oo aqoonsan karaan inay la hadlaan waa sax. Marka sidaa daraaddeed in uu de u daayo sidaas ayay ahayd, ayay yidhahdeen dadka falanqeeyey qaarkood oo ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inuu weli uu muujiyey mar kale inuu yahay khatarta ugu weyn ee Soomaaliya ay leedahay, sababtoo ah Midnimadii dalka, wadajirkii ummadda, wadaniyadii iyo sidoo kale calanwalayntii dowladnimada oo dhan ayaa hortiisa ku burburtay. Sidoo kalena cadow shisheeye iyo wadamo tarabeela ayaa isugu yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si hoose iyo si saraba loogu sheegay, kor iyo hoosba looguna la taliyey inuu markaasi maqlo talooyinka ah inuu isagu ama iska casilo jagada oo markaasi uu xukunka uu ku wareejiyo dad ka badbaadin kara wadanka, doorashana u qaban kara, iyo inuu bal intii hore isku ititibiyo, mid ama muusan yeelin. Khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bilaabatay qaab madhnaana kuna dhamaatay isla qaab madhnaana. Markay noqoto haddaba madaxweynaha isagu awoodda la yaabka shakhsiga ah leh ee madaxtooyada wadanka Yeman ee la yidhaahdo Rashaad Al Caalami ayaa waxa uu baaciyey wasiirkiisa wasaaradda gaashaandhigga Muxsin Al Daari. Muxsin Al Daari ayaa waxa uu ka ceydhiyey shaqada wasiirnimada gaashaandhigga, isagoo ku tilmaamay in uu ku amrayo inuu gebi ahaanba uu iska ritaayaro oo uu shaqada ka fadhiisto, kadib markii uu wadanka ka badbaadi kari waayey, in uu soo qabto islamarkaana uu celiyo ninkii baxsanayay ee loo yaqaanay Caydruus, inuusan dalka ka baxsan ee wadanka doonaya inuu kala gooyo. Caalami ayaa digreeto uu soo saaray LT General Aldaeri waxa uu u sheegay inuu u diri doono retirement ama wax loo yaqaano howlgabnimo, isagoo sheegay in ay jiraan sababo dhinaca caafimaadkiisa, kasha la-aanta iyo sidoo kale in uusan lahayn tabar ama energy aada u badan oo uu wadanka ku difaaca. Alcaalami ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu qaadayay tallaabooyin aada u qarqaraadh oo muujinaya hogaaminimo, isagoo xitaa dowladiisu aysan awood iyo taag badan lahayn, haddana isagoo ka faa'iidaysanaya taageerada yuhuunta dalalka iyo dadka shacabka reer Yemen ayuu muujiyey hogaamin, wuxuuna tallaabooyin aad adag ka qaaday hogaamiyaha goonigosadka ku dhawaaqay ee Southern Transitional Council STC, kaasoo uu ku dhajiyey inuu khiyaano wadan geystay kadib markii uu dalka uu damcay inuu cadow kusoo hogaamiyo, dalal shisheeyaana ula galay heshiisyo. Waa waxaa laga leeyahay xataa Xasan Sheekh Maxamuud inuu 1% ka mid a uu qabto, si ay sii dheer tahay in gebi ahaanba yuhuun la-aanta dhinaca wadaneed la-aanta iyo hogaan la-aantu ay keenayso mar walba in wadanku uu sii baabao islamarkaana uu sii burburo. Dad badan oo Yamaniyiina ayaa ku ammaanay hogaamiye Alcaliim, waxay ugu yeedheen in uu yahay nin ka mid a dadka Carbeed ee hogaan qabta ee ugu kaknaa, isagoo ka faa'iidaysanaya sharcinimada dowladiisu ay leedahay iyo xuquuqda ay haysato ayuu u muuqda nin sutida arrintaasi usii haya. Dalka Maraykanka wararkiisa ayaa inoo soo socday. Horta aan ka horeysiiyo dalweynaha Iran ayaa la sheegay in internetka iyo khadka isgaarsiintuba in badan oo kamid a magaalada ay ka go-an tahay. Wararka ayaa xaqiijinaya in marba marka ka dambaysa ay u muuqato ay jiraan, ayaa layidhi, tallaabooyin ay dowladdu qaadayso. Internetka guud ee dalka oo dhan ayaa kala go-ay, qaar ka mid a warbaahinta isgaarsiintana waa la jaray kadib markii ay sii bateen banaanbaxyada oo bilowday bishii December 28-deedii. Dadka ayaa marka horeysay ku bilaabay cabashadooda iyo tabashadooda waxa ay ugu yeedheen markaasi nolosha sii adkaanaysa dalweynaha ka jirta. Hase yeeshee dowladda Iran ayaa kaga jawaabtay in aysan iyadu sabab u ahayn arrintaasi. "Annagu sabab uma nihin arrintaas iyo qadiyadda toon, sababtoo ah waxaanu anagu mar walba isku daynay," ayay yidhahdeen, "in aanu nolosha raqiisino, balse sida iska muuqata waxaa jira," ayay yidhahdeen, "cadaadisyo cadowga ka imaanaya." Warbaahinta BBC da ee markaasi dalka Britain ee gumaystaha ee taageerta sanuuniyadda ayaa qeybteeda Persianka waxa ay sheegtay in 50 magaalo oo wadanka ku yaala ay gebi ahaanba saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen mudaharaado aada xoogan, kuwaasoo dadku ay ku dalbanayeen xuquuq. Hay-adda fadhigeedu yahay dalka Mareykanka, Human Rights Watch aandhaho, hay-adda la yidhahdo Human Rights Activist News Agency oo loosoo gaabiyay HRANA ayaa sheegtay in ilaa iyo 34 markaasi qof ay dileen, ayay yidhahdeen, iyo afar, waxay yidhahdeen, askari ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey, iyagoo dhanka kalena sheegay in ilaa iyo 2,200 oo qof la xiray. Hogaamiyaha waddanka Iran Ayatollah Cali Khamenei ayaa dhowaan u jeediyey khudbad shacabka, wuxuuna u sheegay in ay xaq u leeyihiin dadka qaarkood inay ka calacalaan islamarkaana ay ka cawdaan, ayuu yihi, nolosha sii qaraaraanaysa ee waddanka. Laakiinse waxa uu haddana uu isweydiiyey in ay dadku ay marka u horeysaba sameeyaan baaritaankooda oo qof walba uu isagu si wacan oo dadnimo leh, wadaniyad leh uu wax u fiiriyo. Ujeedka ugu weynna ay tahay, ayuu yidhi, in aysan dowladdu waxba hakranaynin. Ti uu sheegay in ay dowladdu ay sameynayso, ayuu yidhi, wax allaale wixii karaankeeda ee ay wadanka ku badbaadinayso. Isku soo wada duuduub oo sida wararkii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan, dowladda Iran iyo wadaadka ugu sarreeya ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay marba marka ka dambaysa arrintan ay keeni doonto in cadowgu uu ka nusaarsado. Hogaamiyaha wadanka Iran Ayatollah Cali Khamenei ayaa ugu baaqay dadku inay joojiyaan banaanbaxyada, sababtoo ah waxa uu sheegay in cadowgu ay u arkayaan arrintan kansho. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan ku hanjabay in haddii madaxda dalka Iran ay jooji waayaan weerarada aadka u xoogan halkaas ay ka wadaan in uu dili doono ama si xunna uu weerari doono. Mid kamid a saraakiisha wadanka Mareykankuna dhowaan ayuuba ka digay dil toosa oo loo geysan doono hogaamiyaha Iran Ayatollah Cali Khamenei. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey dunida wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee ugu waaweyn iyo dhacdooyinka dhacaya waxay ka midka yihiin in iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka uu leeyahay haddii aad mudaaharaadayaasha dishaan, anaguna si aada u qaraar ayaan idinku dhufanana.
Uuna yidhi dadkiina haddii aad bilowdaan in aad dishaan, islamarkaana way og yihiin xitaa iyaga lafteedu, ama waan u sheegay in hadday dad dilaan waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin ay ka mid tahay inaan badbaadino. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo isagu markaasi leh waxaan difaacayaa xuquuq dad markaasi wadan kale, ayaa dad badani arrintaasi uga jawaabeen ama ay kaga jawaabeen in uu horta meel kaga waramo muwaadiniinta Mareykanka sida tadhahaada leh xabadda loogu jiiday, iyadoo doonaysa inay ka baxsato marxalad dhexda loo geliyay. Si kastaba ha noqotee, gobolka Minnesota dalka Mareykanka iyo xaaladiisu sii adkaatay. Gudoomiyaha gobolka Tim Walz ayaa xalay goor dambe u yeedhay ciidanka National Guardka ee dalka Mareykanka ee heer gobol, isla markaana sheegay in uu doonayay inay caawiyaan. Waxa ugu yeedhay laamaha amniga gudaha si ay xaaladda u dejiyaan magaalada Minneapolis, iyadoo xaaladeedu ay sii darsanayso kadib dilkii Renee Good, gabadhii loo yaqaanay. National Guardka waxay naga caawi doonaan sidii loo badbaadi lahaa goobaha dadweynaha iyo sidoo kale in badqabka dadku ay noqon doonto mid markaasi kor loo qaado, ayuu yihi Walz. Walz waxa uu sheegay: "Shalay ayaan u yeedhay ciidanka qalabka sida, islamarkaana waxaan dalbaday in ay noqdaan kuwo u diyaargarooba heegana gala." Lama garan doono arrintani in ay keeni doonto isku dhac ciidamada National Guardka iyo ciidanka ICE oo u muuqda inay qir iyo qir isku noqon karaan. Ciidanka National Guardka waxaa wada xukuma federaalka iyo weliba la maamul goboleedka. Mar walbana waxa ay mar u muuqdaan in ay yihiin kuwo dhaqaalaha xitaa soo gala ee gobolka iyo kala qaybsadaan iyo hay-adda federaalka. Dhinaca kalena arrinta ayaa sii xumaatay kadib markii waaxda dhinaca baaritaanka dambiyada ee gobolka Minnesota ee loo yaqaano Minnesota Bureau of Criminal Apprehension ay la sheegay in laga saaray ama loo diiday inay ka qayb qaataan baaritaanada lagu ogaanayay sida ay u dhimatay gabadhii loo yaqaanay Renee, taasoo ay toogteen ciidamada madaxweyne Donald Trump. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay hay-adda FBI da dalka Maraykanku ay sheegtay inay keligeed ay baari doonto, isla markaana aysan u baahnayn taageero maamul goboleedka ah. Inkastoo arrintani la sheegay in ay muran kale oo sharci ay keentay, haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya in hay-addu ay ku khasbanaatay in ay la baxdo ummadda baaritaanadeeda kadib markii xarunta loo diiday in wax galaan kale ay samayso. Marka ay dhacdooyin noocan oo kale ay dhacdo, islamarkaana federaalka ciidan ka mid a ama saraakiil ka mid ay ku lug yeeshaan dembiyo ka dhaca gobolka, waxaa isla sameeya baaritaanka maamul goboleedka iyo federaalka, waxayna labaduba markaasi qaadaan tallaabooyin. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa sheegtay inay adeegsanayso, maadaama kiisku kiis heer federaal uu yahay, qofka lagu eedeeyena uu u shaqeynayay dalka Maraykanka dowladiisa dhexe, ay iyadu kiiska ay sii wadi doonto. Balse tan ayaa muran aada u xoogan keentay. Gudoomiyaha gobolka Minnesota ayaa sheegay in loo ogolaado baaritaanka in ay qeyb ka noqoto hay-adda Minnesota Bureau of Criminal Apprehension, oo ku tilmaamay inay tahay hay-adda baaritaanka gobolka u qaabilsan arrimaha khaaska ah sidan oo kale. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo isaguna kamid a ninka dadka markaasi u ah mikrofoonka Donald Trump ayaa isaguna sheegay in uu sameeyey tallaabo aada iyo aada u xoogan oo caadi ah oo ku badbaadinayay naftiisa iyo nafta saaxiibadii askarigii joogtay. Haweeneydii mar 37 jirka ahayd ee hooyada saddexda ilmood haysatay ee loo yaqaanay Renee Nicole Good, wuxuu sheegay in ay ahayd masiibo iyadoo isku keentay. Waxay taasi masiibo iyadoo ay kasbatay, ayuu yidhi, ama isku keentay oo iyadu ay samaysatay. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa weli waxay keentay murano aada u xoogan. Muuqaallo horle ayaa muujinaya in gabadhu ay gaadhiga dib u saartay, sidaa daraaddeedna askarigu uu xagga hore taagnaa, taasina ay makhraati ka kacayso ayaa layidhi in aysan doonayn inay ku dhufato gaadhiga. Gabadh ka qaylinaysay markii haweeneyda la tooganayay ayaa ku tilmaantay in ay gabadhu ahayd banaanbaxe nabdoon, sidaa daraaddeedna in la dilo aysan xaq u lahayn. Waxay sheegtay in ay iska caddeed in marka angle kasta laga fiiriyey muuqaalada ay muujinayaan inaysan si olakaca u doonayn gaariga inay ku dhufato. Dhinaca kalena waxay dad goobjoogayaal ay eedeynayaan qaar kamid ah sharci yaqaanadu qaabka ay u dhaqmeen saraakiisha hay-adda ICE, sababtoo ah gabadha weerar ayay kusoo qaadeen, waxayna doonayeen inay gaarigeeda si deg dega ay u furaan. Taasna ma ahayn, ay yidhaahdeen, dhammaanba in hadallo ay loo siiyey waqti ay dhex maraan oo la weydiiyo in la siiyo oo dharo ama awaamiir ay kamid tahay inay meesha ka tagto iyo inay sidoo kale horey u socoto ama wax kale noocaas oo kale. Isku soo wada duuduubo, sida muuqata muran aada u xoogan ayay arrintan weli sii dhali doonta. Waxyaalaha kale ee arrinta ka yaabiyey waxaa kamid ah qof dhakhtar ah yidhi baan ahay oo loo diiday inuu galaangal u yeesho gabadha oo markaasi nafaxaysay ama sii qiiq lahayd, kadib markii gaarigeedu uu gaari kale kula sii dhacay, islamarkaana burbur aada u xoogan oo ay halkaasi kala timid. Xaaladda ayaa u eg mar marka dambeysa mid sii qaraaraanaysa. Dad badan ayaa hilaadinaya inay arrintani noqon doonto mid Maraykanka kala qaybsanaan xoogan ku samaysa. Banaanbaxayaasha ayaa u eg inay marba ka dambaysa sii badanaya, ayadoo qabowga iyo gabadanadu ay sii darsanayso gobolka Minnesota. Haddana taas ma yareynayso dalabada aadka u xoogan ee dadku ay ku doondoonayaan, baa layidhi, ilaa hadda inay ku muujaan, baa la yidhi, in ay kasoo horjeedaan dhacdooyinkaasi. Dalka Maraykanka kale aragti duwanaan aada u xoogan ayaa jirta. Waxaa la sheegay in qaar ka mid a xirfadlayaasha ka shaqeeya waaxda amniga gudaha ee dalka Maraykanka, Homeland Security, Ay la fajaceen sida degdega ah ee hay-addu judhiiba ay arrinta u difaacday, ayagoo sheegay in ay ahayd inay waqti iibsadaan. Qaar ka mid ah dadka inta badan kasoo shaqeynayay waaxda arrimaha gudaha ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in xogayaha hay-adda ee gabadha loo yaqaano Kristi Noem in ay degdegtay, isla judha ay gaadhay conclusionka, ayadoo xitaa aan baaritaan la sameynin, oo ay eedda oo dhan dusha ka saartay dulmanaha ama qofkii victimka ahaa. Waxa ay ku taliyeen in ay ahayd in waqti la qaato, lana sheego dadka si loo dejiyo arrinta. Baaritaan baan ku sameynana, waana ogaa doonaa wixii kasoo naasacadaadana waa idiin sheegana camal. Laakiin in markiiba la yidhaahdo gabadhaa khaldaneed oo ficil argagixiso ayay geysatay, wax la yaab labay ahayd. Dacwad ogaha ee degmada Hennepin ee arrintu ay ka dhacday xafiiskiisa ayaa goorsii horeyse sheegay in dambiyada halkaasi ka dhacay ay xaq u leeyihiin iyagu inay baaritaan ku sameeyaan, waxayna sheegeen in ay marba marka ka dambaysa ay baaritaanadooda ay noqon doonaan kuwa istaaga. Ninka isaguna gobolka ka ah baaraha sare ee Keith Ellison ama dacwad ogaha guud ee gobolka ayaa sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loogu ogolaado hay-adaha baaritaanka ee gobolka inay arrinta qayb ka noqdaan. Muran, qarrac, isjiijiid aada u xoogan ayaa meesha ka taagan. Dad aada u badan ayaa sheegay arrinta inay arkayeen. Marba marka dambeysa waxaa imaanaya dhowr qof oo sheegaya arrinta inay arkayeen. Qaarkood way duubayeen, kuwo kale waxay sheegeen daaqada ka arkayeen. Aidan Bersana waxa uu sheegay in uu kacay markii uu maqlay hoonka faraha badan, dabadeedna wax walba uu dhacayay uu arkayay. Isagoo leedayay TV-ga CNN ayuu ku tilmaamay in haweeneyda gaariga ku dhex jirtay ee magaceeda lagu sheegay Renee Nicole Good ay gebi ahaanba uu arkayay sida loo toogtay, wuxuuna sheegay in waxa uu arkayay ahayd wax la yaab leh, taasoo ahayd in laba askari ay dhinaca markaasi dhinaca gaariga ay jireen, midkoodna uu xagga hore markaa isku berberiyey, haweeneyduna ay u arkeen mid dib u soo baxaysay. "Anigu waxay u ekeed in ay aniga i fiirinaysay oo kale," ayuu yidhi. Isla markaana waxay doonaysay inay meesha ay ka cararto. Aniga markaan runta kuu sheega, buu yidhi, waxaan arkayay ma ahayn darawal doonaya inuu qof gaari ku dhufto ee waxaan arkayay, ayuu yidhi, darawal doonaya inuu xaaladda ka dhex baxo oo ay meesha gadaal gadaal uga soo baxdo, isla markaana ay ka tagto, ay yidhahdeen. Xaaladda ayaa u eg mid kacsan, qadiyada oo dhan ayaa isku eg markaasi mid mar marka dambeysa weji hore la yeelanaysa. Waxaana lagu tilmaamay in ay aada iyo aad ay arrintan u dhalisay doodo aada u xoogan. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen in haba yaraatee ay qalad tahay in aysan jirin hay-adda ICE inay bacsato ama bolisigeeda aysan ku jirin inay baabuurta ay baacsadaan ilaa iyo inta ay arkayaan inay halis aada u xoogan ay jirto. In ay baacsadaan xitaa oo ay eryadaan ayaa la sheegay in ay keliya ahayd shaqada chase-ka loo yaqaano ee booliiska, taasoo aan ayaga haba yaraatee wadda uga furnayn. Ilaa haddeerta waxaa muuqata in xaaladan ama situationkani uu noqon doono mid sii socon kara. Waxaa muuqata sidoo kalena inaysan jirin wax cad oo ilaa haddeerto ay dhinacyadu ay ku kala qanci karaan oo aan ka ahayn in buuqu uu sii bato. Dadka shacabka ahi waxay doonayaan in arrinta loo bedelo dembi, lana soo qabto sarkaalka, shaqadana laga eriyo. Laakiin bedelka sarkaalkii waxaa la siiyey fasax in uu qoyskiisa la qaato waqti iyo in uu sidoo kale lacagtiisa uu ku qaato gurigiisa, taasoo loogu daray weliba in uu isagu uu sameeyey shaqo weyn kadib markii uu si dhaba uu u joojiyey dembi dhici kari lahaa, oo sida warka loo dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mr Vance sida uu hadlay marka la fiiriyo waa arrin kasii daraysa xaajada, isla markaana ma aysan ahayn arrin mas-uuliyad ku dheehan tahay qaabka uu u hadlay, waayo dhammaan dadkii arkayay oo dhan qofna ma qirin in gabadha wax qalad ay samaysay. Susie Hayward ayaa ka mid ah dadkii arkayay, waxayna ay sheegtay in ay tahay iyadu haweeney kaniisad wadaadka ah. Waxayna Susie sheegtay in waxa ay aragtay ay ahayd gabadh dalkeedii hooyo joogta oo doonaysay inay bannaan baxdo. Waxaana arkayna waxaa weeye dembi aada u xog. Gaariga waxaan arkay, ayaa arkay tir markii dambe waxaan arkay dhiiggeedii oo daatay, waxaan arkay iyadoo markaasi sii nafbaxaysa, waan cabsanaya. Dalka Maraykanka oo dhan ayaa dadku aada uga cadhoodeen dilka gabadhan loo geystay, waxaana ay dad badan ku tilmaameen inuu ahaa arrin laga fogaa karayay ama arrin aan sidaas aysan u dhici karaynin ama si ka wanaagsan loo maamuli lahaa sidaas ay u dhacday, ayaa layidhi. Qaar ka mid ah saaxiibadeed ayaa ku tilmaamay qof jeclaa inay qorto heesaha iyo gabayada, sidaa daraaddeedna waxay ahayd qof mar walba jecel inay dadka wax u sheegto, wax yacni ay ku farxaan, sheeko badan, falfalaxsan, islamarkaana weligeed iyadoo qof la kala hayo aan la arag, ayaa layidhi. Taa waxaa kasii daran maamulka Donald Trump oo ay dumarka kan oo inta badan ay u taliya ay wasiiro badan haystaan, sida Pam Bondi oo madaxa guud ee cadaaladda heer federaal dalka Mareykanka ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba ay dadka uga digayso inay isku dayaan inay jidhaan khadka cas. Waxay ugu yeedhay "red line ha cross gareynina," ayay tiri. Sidee xaaladda Maraykanku u ekaa karta? Maxaase xigi doona ayay kula tahay? Amaanool.